Mooryaantii la soo aruuriyey ee laga keenay Hargeysa, Burco, oo kuwa xalay ka yaacay waddankii, xalay banneeyeen.
Bahdilaa garaadadooda wax xidhan, maxaa waxgaradkoodii, haldoorkoodii waxa weye meel kasta lagu bahdilaa. Keliya Habar Jeclo iyo Habar Awal keliya inay leeyihiin oo Habar Yunisi waxa weeye Arab iyo waxa weeye Ciidagaliyi aan waxba loo ogolayn. Taasay waxa weeye yaqiinsadeen oo dagaal ka huriyaan. Xaggana loo wiciyey SSC, dagaalka Goojacade ka socdo ayuu Muuse Biixi u wiciyey. Sidaa daraadeed waxa weeye that's why waxa weye maanta koonfurta Soomaaliya, Hiiraan Al-Shabaab looga xoriyey, meel kastana Shabaabka u wiiqmeen. Dhaqaalihii faraha badnaa ee Muuse Biixi ama Somaliland ay ku bixin jirtay ayaa xagga loo weeciyey. Maneere ka buuxda waa kulli waa Garxajis. Nimanka maxaabiista gorgorta oo Muuse wada hadalka kula jiro ee uu leeyahay waan siida, waan cafiye, waxa weye Goojac dagaalka ma ka gelaysaan? Giddi waa Garxajis. Oga in waxa weye Turkiya hadduu maanta ku biiro sidii Cabdirasaaq Khaliif oo kale uu usoo goosto inuu sharaf iyo subcad iyo maamuus heli lahaa ma oga, laakiin hunguriga meesha ka galay waa caado qaato.
Okay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Laascaanood. Beesha Garxajis gadood ayay samaysay, isla markaana ciidamo ay soo bandhigtay. Sidoo kale beelaha Samaroon ayaa iyagan arkaysay barnaamijkan kii ka horreeyey ee aad ku daawateen. Habeennimadii xalay qaar ka mid ciidamada Somaliland waxay ka baxeen qeybo ka mid eh dhanka Maraaga, iyagoo mataqana ka ruqaansaday. Halkay aadeenna lama garanayo, ma kuwan aadayo mataqaanay Garxajismiya, ma kuwo kala. Barnaamijka aad ku daawan yiraahdo, maxay ka bedeli kartaa doorashada maanta la doortay Faratoon? Khabiir weyn ayaa joogo arrintaasi falanqeyn doono. Captain Serious kulli waad garanaysaan, barnaamijka Karbaashka ayaad ku barateen, balse caawa falanqeynta ayuu ka yahay insha Allah. Hadda kadib barnaamijka insha Allah sidan baan u qaban doonaa. Captain Serious, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno marka u horeyso, waad arkaysay Somaliland wixii la oran jiray inay kala dhaqaaqday.
Sax.
Beelaha Garxajis hub iyo ciidan bay soo bandhigeen.
Sax.
Waxay ku baaqeen in cashuur la bixin karin.
Sax.
Waxay ku baaqeen in ciidamadooda mataqaanaa dulmiga u tegay Laascaanood inay kasoo baxaan.
Sax.
Maxaa kaga baxay?
Waxaa iga baxay runtii waxa weeye Cukash saaxiib, horta daawadeena soo dhawaada. Somaliland wixii la odhan jiray oo kala dhaqaaqday, galbeedda waxa weeye isku duubnaa oo harsanaa, waxa weeye bari mar horuu tegay, waxa weye nimankii Daarooda Dhulbahante mar horay tageen, intii dhineed baa waxa weye is haysataa. Beesha Garxajis waa beeshii waxa weeye gundhiga ama budhiga u ahayd wey halgankii waxa weye dowladdii kacaanka lala galay Ee Soomaaliya muxuu ah lagaga xoreynayay dowladda Soomaaliya waqooyi lagaga xoreynayay.
Si fiican.
Nimanka waxay dhiigga waraabiyey, naftooda usoo huray.
Lixna ka mid ahaa.
Lixdaa ka mid ahaa mujaahidiinta ugu badan, mujaahidiinta ay sheegtaan, mujaahidiin waa saxaabada nimanka u badan ee mujaahidiinta ee Somaliland ay sheegtaan ay ku dhaadan jireen.
Beelaha Garxajis baa
Giddi beelaha Garxajis bay kasoo wada jeedeen.
Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Turne igu ahaa.
Iyagoo ahaa.
Wixii ka dambe laakiin waxaa la yidhi Carab oo kaas soo dhawaada.
Waka wixii intaa ka dambeeyey hankool dheer ba waxay Somaliland isaga qabtay, Garxajis la isaga qabtay.
Kaaga darano.
Sax.
Gabdhahoodii iyo haweenkoodii iyo mata iyo cuqaashoodii yaa bartamaha magaala lagu garaacay maanta.
Sax. Haa, nimankaa waa la gumeeyey, meel kastaa lagu bahdilaa, garaadadooda wax xidhan, maxaa waxgaradkoodii, haldoorkoodii waxa weye meel kasta lagu bahdilaa. Marka nimankaasi waxa weye niman xaqoodii la duudsiyey, laakiin hadday garteen. Hadda wixii ka horreeyey waxay xeerinayeen isaaqnimada. Marka hadda waxay garowsadeen in waxa weye isaaqnimo meesha aysan yaalin oo ay tahay waxa weeye Somaliland ay keliya ay dowlad u tahay Habar Awal iyo Habar Jeclo keliya inay dowlad u tahay, siba Habar Awal.
Laakiin dalladan ay harsanayaan mataqaan beesha dhexa ma iskaga jiraan?
Sax.
Maxaa walaalaya?
Waxay ugu jiri karin 30 sane nimankan usoo samrayey oo ilaahay waxa weeye muxuu ahay bal ka warsuga, way kasoo reyn doontaa, isaaqnimo ay xeerinayin. Laakiin hadda waxa weye waxay soo taabteen sallixii bay soo taabteen, dhadhaabtii bay soo taabteen. Marka taasaa waxay dhalinaysaa inay hubka qaataan, duurkana ay galaan siyaasiyiinta ugu degan.
Markii ugu horreysay ma ahan oo beeshan maanta ay duurka ay galaan.
Sax.
Horey waxaa ugu horreeyey Jenaraal Caare.
Sax.
Kornel Caare yaa duurka galay.
Sax.
Waa laga heshiiyey, lacag baa la siiyey.
Sax.
Kadib iska soo baxay.
Sax.
Hadda nimanka maanta iyagana gadoodka sameeyey duurka galay, ma laga yaabaa sidii ninkaas oo kale in waddada inay qaadaan?
Lagama yaabo, ha ka yaabin, waayo waxay kaga faa'iidaysanayaan waxa weeye maanta Somaliland dagaal baa waxa weeye kaga furan, muxuu ahaa SSC kaga furan, furintaa dagaal ee kaga furan bay rabaan inay Muuse Biixi uga faa'iidaystaan. Inay waxay rabaan ay Feer wareemaan bay rabaan Oy taa uga faa'iidaystaan.
Si fiican.
Marka iyagoo taa ka duulaya, waxay diyaar u yihiin inay ku adkeeyaan. Teeda kale way macaanaadeen. Waxaan maqli jiray hebel wuu macaanaaday, waan macaanaaday. Waxa weeye Garxajis way dhanaanaadeen. Waxay ogaadeen teeda kale Somaliland la wada leeyahay inaysan jirin.
Yay ogaadeen.
Somaliland waxa weye inay waxa weye habraha keliya, Habar Jeclo iyo Habar Awal keliya inay leeyihiin, oo Habar Yunisi waxa weeye Arab iyo waxa weeye Ciidagaliya Aan waxba loo ogoleyn.
Wadankan aan ogoleen. Si fiican.
Taasay waxa weeye yaqiinsadeen oo ay hubsadeen. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye hadda dagaalkan wuu ka duwanaan doonaa nimankan jabhadda duurka galay. Generaal Caare oo kale ma noqon doonaan. Ama waxa weeye Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan oo doorashadii madaxweynaha la qabto oo weliba nin Garxaji Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo iyo in lagu kala tago.
Oo labadaba.
Haa, labadaas.
Beeshta Maruuma kacdayadana.
Sax.
Maanta kursi waa la daba mariyey.
Waan arkahayay.
Way u tartamayeen.
Sax.
Maanta Wajaale ka kaceen, waxay lahaayeen cashuur yaan la bixinin, dagaalka hala galo, hala jihaado. Yaa yeelaysa?
Sax.
Yaa lala jihaadi?
Waxaa lala jihaadi Isaaq baa lala jihaadi, siiba Habar Jecel iyo Habar Awal baa lala jihaadaya. Waayo
Habar Jecel lafteeda duurka gasha qaarkooda waxay leeyahay jihaadnigan.
Sax, weligooda nimankaas Samaruun maysan ahayn Somaliland, Somaliland nima maysan aaminsanayn gooni istaag.
Odol si aaminsan.
Ha, maysan aaminsanayn, laakiin waxa weeye waxay ahaayeen boog gudaha ka nool bay ahaayeen. Weligoodba Soomaalinimada gudahay ku haysteen.
Waran.
Laakiin maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka waxay Laascanood ka socdo, way bareereen. Ma fahantay?
Sax.
Oo waxay rabaan waxa weeye inay dhankooda waxa weeye dabka kaga shidaan oo baaruudda kaga afuufaan Muuse Bixi.
Sax.
Waka marka Muusena waxa weye nin gar qaadanaya oo ama tala maqla ama waxa weye dad la taliyaale ama waxa weye tala maqla ma ah. Waa ninkaa macangaga ee soo taagan dagaalka Laascaanood kaga socda, beesha caalamka ku kacsan, Garxajisoo ku kacay, Samaruuna ku kacay, iyo waxa weye doorashadii madaxweynaha dib usii dhigay oo uu muddo kor sameeyey.
Hadalkii saraakiisha waxaa ka mid ah.
Sax.
Hadalkii saraakiisha ee Garxajisa.
Sax.
Waad dhegeysanaysa, maxaa ka mid ah?
Hadalka saraakiisha waxaa ka mid ahaa saraakiil fara badan baa hadashay. Saraakiisha hadashay marka waxa weye waa hadaladooda waxaa ugu muhiimsanaa, inkastoo aan yara ka halmaamo.
Qaybta qoomuluudka.
Ha, qaybta qoomuluudka waxaa keliya laga faa'iiday, qoomuluud keliya ka faa'iiday.
Yaa Muuse laga faa'iiday.
Ha, Muuse Biixi laga faa'iiday, Habar Awal qoomuluud keliya laga faa'iiday. Marka waa arrintaasi waa run. Nimankani waxa weeye teeda kale Cukaasho adigaa watee, Muuse Biixi iyo Somaliland weligoodba koonfur waxa ay ka degi iyagay ahaayeen ilaa waxa weye 2006-dii.
Waa la ogaa.
Nimanka wadaadada ee Al-Shabaab meesha ay ka dhiman laayihiin, ay dhaqaalaha ka helaan, ay ka nool yihiin waa Somaliland. Somaliland waxay iska dhaadhiciyeen waa dad
Adi inta dagaalka ka bilowda Laascaanood, muxuu ahaa cadaadiska faraha badnaa koonfur saaraa?
Sax. Sax.
Ugu degay.
Wuu degay dhaqaalihii faraha badnaa ee Al-Shabaab waxa weeye koonfur lagu siinayay, ay ku siinayeen koonfur inay colaad iyo dagaal ka huriyaan.
Muuse ku siinayay.
Xaggana loo wiciyey SSC, dagaalka Goojacade ka socdo ayuu Muuse Biixi u wiciyey. Sidaa daraaddeed waxa weeye that's why waxa weye maanta koonfurta Soomaaliya, Hiiraan Al-Shabaab looga xoreeyey, meel kastana Shabaabka u wiiqmeen. Dhaqaalihii faraha badnaa ee Muuse Biixi ama Somaliland ay ku bixin jirtay ayaa xagga loo weeciyey. Marka nimankan waxay iska dhaadhiceen reer Somaliland koonfur waxa weeye intay waxa weeye qulubka iyo colaada iyo bubacda ay ku jirto ha laydan aqoonsado. Hadday koonfur waxa weeye soo fiyoobaato, soo kabato, ay xasilooni, ay dowlad adag iyo xasilooni ay ka dhacdo, yani waxa weye aqoonsigiina waxa weeye waa uu fogaanaya. Laakiin Soomaali, koonfurta Soomaaliya hadday colaadaasi kusii jirto, aqoonsi waad heleysaan. Marka maadaama ay taa iska dhaadhiciyeen oo dantooda ka arkeen, that's why marka waxa weeye ay Al-Shabaab u taageeraan.
Si fiican. Habeennimadii xalay
Sax.
Niman ku sugnaa dhanka Maraaga oo Somaliland way iskaga baxeen.
Beesha Garxajisa.
Beesha Garxajisba.
Sax.
Maxawar awalba ma qayb nimankii dhihi jiray mataqaanaa?
Habar Jeclaa.
Salmadoodii miya?
Sax.
Oo dhanka mataqaanaa aadi doono.
War way kulaan, naar baa la wada waraabiyey Darwiish waxa
Way baxeen.
De waxaan maqli jiray libaax ima libaax baa i fulay mana dhuusin, kala daa. Daraawiish baa i haysa Mana kululaanin, kala daa.
Asaga mirday.
Marka nimanka waxa weye Habar Jeclo way kululaadeen. Dagaalkii miyiga ku socday waxa weye xaggan iyo waxa weye tuulooyinka ka socday miyiga, baraagaha la isku haystay iyo Qurlugood ka socda baa ku socda.
Si fiican, Qurlugood.
Gooja Cad Habar Jecliya ku dhamaatay oo 4 saac wax dagaal ku jira oy wiilashoodii waxa weye jananadoodu dhamaanayaan. Janana ma odhan kara, yani waa waxyaabaha garaadada ay tusheen.
Soo magacaabaya.
Muuse uu soo magacaabay, Muuse Saamiri, waxa Dhammaanaya waa iyaga. Marka nimankani way kululaadeen. Marka Garxajisna waxaa weye iyaguna waxaynu ogaadeen Somaliland la wada leeyahay, Isaaq wada leeyahay, inaysan jirin.
Waxayba sheegeen ba saraakiisha xitaa loo qaado Taiwan ama loo qaado mataqaanaa Ethiopia inay ku jirin ba iyaga.
adduunyada Kuma jiraan.
Laguma daraba.
Teeda kale wax Hal sargaal male.
Hal sargaal ma liiba dhe.
Gooja Cadda markii waka saraakiisha nin ka mid wuxuu yidhi, war ma markii waxa weye Dhulbahante la weerarayo umbaad Muusena soo xusuusataa?
Si fiican.
Marka Muuse Biixi yani waxa weye wixii sargaal oo ama Etoobiya ilaan waddankale lama aqoonsana. Uganda iyo Jabuuti Etoobiya boolis usoo tababarta. Xataa marka waxa weye booliska loo Uganda iyo Jabuuti Etoobiya usoo tababarayso, beesha Garxajis waxa weeye laguma daro.
Xaggaa loo reebi.
Xaggaa loo reebay.
Istaagaa layidhi korta.
Laakiin waxa weeye Gooja Cadda Laascaanood dagaal ma ka dhacay oo sokeeya ciidankeena.
Xataa maxaabiistin keena la.
Ha, maxaabiisti, xataa maxaabiista Mandheere ka buuxda waa kulli waa Garxajis. Nimanka maxaabiista gorgorta ka oo Muuse wada hadalka kula jiro ee uu leeyahay waa idin siida, waa idin cafiye, waxa weye Gooja dagaalka ma ka gelaysaan?
Iyago badan
Giddi waa Garxajis. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, maxaabiista Mandheere ka buuxda waa idinkii, haddaad soo baxdaan wada baxsada.
Maanta jaad haysataan.
Ha, maanta gaanaysataan, waa dagaalka waan gelaynaa dhaha, laakiin waxa weye jabhadda Garxajis
Caawiya, garab istaaga.
Haa, ku biira.
Aada weyn. Duqi Fartaan waa la doortay.
Sax, odayga dhagoolka, odayga laleeyahay dubaha halkan ku dhufay lala haysto. Isaga shirka ma guddoominayo, isagaa la guddoominaya.
Waan maqli waaye. Waan la yaabay.
Sax.
Duqa horta garabka saa loo hayaa. Waa lasoo istaajin.
Sax, waa cad.
Dubbaa loo dhiibi marka.
Waa asaasan.
Waxaa la dhihi.
Sax.
Odha odha dheh.
Sax.
Yaa marka.
Ninkaasi Cukaasho adaa watee.
Sax u jiraa.
Horgalnimadii wuxuu ku darsaday waxa weeye khaatumo xumo. Iyo waxa weeye horgalnimada wuxuu ku darsaday dhegala-aan iyo maqaarsaarnimo. Maqaarsaar haddaad maqashay Waa Faratoon, waa indhala-aan.
Iyo indhala-aan. Waa la hagi.
Waa la hagayaa. Shir guddoon maaha ninkaas. Waa maxay bombole miyay dhahay xamarku, waa idol meesha yaala.
Cali Xaamidu garab fadhiya, wuxuu dhihi saan dheh ku garab.
Saan dheh, haa. Marka Ha, wuxuu kale ogyahay male.
Ma garanayo xitaa laakiin.
Marka ninkaasi horgalnimo waxa weeye asaasiqnimo, cantatabnimo iyo wax isugu darmatay, muxuu ahaaye, isagoo waxa weye maqaar saar oo uusan ahayn waxa weeye gudoomiyaha aqalka wakiilada. Se iyagu sheegtaan wakiilana ma ahe.
Saa weye.
Waa wakiilo balaaye.
Horta waxaa la yidhi shan qof iyo Somaliland gooni istaageeda iyo ka go'daa baa lahay.
Sax. Sax.
Oo ku daran baa lahay.
Sax.
Isaga ka mid ah.
Sax.
Waa isaga iyo Adin Aadan iyo
Sax. Ma Faratoon?
Fartoonka ah.
Sax.
Wuxuu aaminsan yahay baa dhiigis dir dilaaciyo Somaliland.
Sax, in laga helayo.
In laga helayo.
Somaliland ay ku qoran tahay.
Ku qoran tahay.
Sax.
Ay ka soo baxayso.
Inaa lillahi.
Waxa la laynaya waa dadkiisi.
Sax.
Marka faa'iidadii uu ka heli maxay tahay? Horgalnimadaa ka heli.
Faa'iidadu uu ka helaya waxa weeye waa caada qaato, mushaarka keliya uu biisho ayuu eganayaa.
Haddii da ma dhineen ku biira.
Da uma dhinna.
Waa 90 jiri.
Ha, da uma dhinna niyo, waa jini xaqsay weeye. Wuxuu u arkay Turkiga uu laayo iyo horgalo uu noqdo in waxa uu sumcada uu ka helayo, laakiin ma oga in waxa weye Turkiya hadduu maanta ku biiro sidii Cabdirasaaq Khaliif oo kale uu usoo goosto inuu sharaf iyo sumcad iyo maamuus heli lahaa, ma oga. Laakiin hunguriga meesha ka galay waa caada qaato.
Okay, ACC marka
Dil buuna xagga ACC kaga xukumay ogo odaygaas.
Ah, saas weeye.
Dil buu.
Dhanka ACC maxay u dhibaysaa marka, maadaama hadda ninka mataan la doortay oo uu kusoo baxay adduunka hadda la tusinaya in markaa Dhulbaanta ay qeyb ay ka yihiin maxaa waxa Somaliland la yidhahdo, dhibaatadii u keeni karta iyaga maxay tahay?
Sax. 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 Wax dhibaato haba yaraatee, wax dhibaato inaba ay u keenayso ma jirto. Awalba waxa weye horgalladu waxa weye Isaaq way la SNM way la socdeen. Maantana waxay horgalladii ka horreeyeen unbuu la mid yahay. Teeda kale isagoo waxba kaga sii liitaaba waa odayga waxa weye dhagoolka ee nakan ee aan waxba maqlin.
Ee caalamka la hadli karin.
Ha, waa gooshi dhagahala iyadoo kale. Waaba waxaa jirta miyiga lagu noolaa gool dhagala, xataa dee adigo xabad ridii geeli kusoo dhexdhacaysaa. Marka Faratoon waa gooshi dhagahala ee Ha, aan yuryurta maqlayn.
maqlaysaba.
Marka isagu waxa weye waa ninka naafayga ee dhagahala ee asaasaqa ee maqaarsaarka ah ee waxa weeye dubaha laliya halka ku dhufo. Marka waa call box, waa call box, waa halow halow.
Aada weyn. Taiwan Wixii safiir kusheega la sheegi jiray ee Somaliland ay geysatay, waxaa la yidhi wuxuu sameeyey kufsi, isla markaana xabsiga loo taxaabay.
Sax. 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 Sax.
Meesha maqoomuladu ma tegin.
Waxaan u malaynayaa nimankaasi waxaa weeye warkood war uu dhaafay.
Wiil baa ka dareemaya.
Waa laga yaabaa ninka Somaliland Halka dal ee waxa weeye adduunyada ay moraalkood ay Moraalka ku dhistaan, ay niyada u sheegaan, adduunyada markay tagaan ay siyaasiyiintiisa la sheekaystaan, Taiwan buu ahaa.
Ku dhistaan.
Waayo waxay Taiwan iyo Somaliland isku mid maaha. Taiwan waa wadanka horumar ahaan Singapore ka horeeya wey. Taiwan waa niman horumarsan wey, yani aqoonsi umaysan haysanin. Weliba Maraykanka iyo Ingiriiska, reer galbeedka oo aan Somaliland aqoonsanayn, Taiwan waxa weye si dadban bay u aqoonsan yihiin.
Sax wey.
Oo yacni si Qaramada Midoobay wala dowlad madax banaan camal bay ula shaqeeyaan.
La
Marka halkii dala ee waxa weeye madax ay niyada ku dhisan jireen, waxa weeye qowmuluudka ka dhex bilaaba, muxuu ahaa ninka safiirka ee lagu sheegay magaciisa Maxamed Xaaji lagu sheegay. Durba waxa weeye gabadh waxa weeye meesha ka shaqeynaysa howlwadna ka ahayd buu kufsaday. Ma aqaana hadee, ma hor buu ka damcay, ma gadaal buu ka damcay, anu ma sheegi karo.
Kursi buu geystay.
Haa.
Lagu soo eedeeyey.
Haa. Marka waxa weeye halkii xafiis ay adduunyada ku lahaayeen wuu xidhan yahay. Waka.
Marka faa'iida laga helay waa kursigaas.
Faa'iidada keliya waxa weye laga helay waa kursigaas. Dadkaana waxa u wacan dadkii waxa weye aqoonta lahaa, beeshii Garxajis iyo beeshii Daarada Dhulbahante ee Somaliland ama aqoonsi usoo jiidi lahaa ama waxa weye dunida ka gadi lahaa. Markii waxa weye Somalilandnimadii laga yeeshay oo waxa weeye labadii habrood ee Habar Jecel Habar Awal ay silaysiiyeen, taasay ka dhaxleen. Maanta hadduu waxa weye Dhulbahanta si buuxday Warsangeli ay Somaliland ugu jiri lahaayeen oo marna madaxweynaha noqon lahaayeen oo si buuxda dee maaha si lagu maamulayo iyo Garxajis iyo Samaruun, Somalilandnimada haddii loo sinaan lahaa, maanta Somaliland waxa weeye meesha inay rajay lahaan lahayd. Laakiin maanta wataa koof iyadii waxa weeye isma dhaamaan meeshii muxuu ahaa koonfur waa isku mid.
Maxaan ku weydiiyey?
Sax.
Adigii Somaliland xagee iska dagaasheen?
Somaliland.
Xagee iska dagaasheen? Iska aragteen?
Somaliland wax kale kuma nici, waxaa cuqdad kale uma qabo. Muxuu ahaayey, geelkaya weligood maysan qaadin. Waxa weye abtir ima galo, qaraabo ma nihin. Soomaalinimada dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo Soomaalinimada aan walaalo ku nahay wey. Laakiin hal keliya sax ku nahay mataqaanaa? Gooni isutaag. Somaliland gooni isutaagga keliya ayaan kula cuqdadoobay.
Si fiican.
Maanta hadday dhahaan waxa weeye midnimada Soomaaliya ka mid nahay.
Laakiin de shacabku waxay ogol yihiin Soomaali weyn waa dad wanaagsan, akhyaar ah. Laakiin korneelka iyo dadkiisa mataqaanaa baasha iyo dhaqaale ku urursanayo.
Been wey, koreelkaasi waa tuug.
Waa kii xataa Farmaajo gaariisa raacay.
Haa, waa kii Farmaajo gaarigiisa galay. Farmaajo markuu soo wacay waa tii isku dardarmaday suuri wasaare ninka isagu sheegay Mahdi Guuleed uu lahaa waxa weye dad waalwaalan baanu Farmaajo hor joognaa oo haddaanu soo degno oo Soomaalinimadii waxa weye lagu keli leeyahay oo iyaga aanu ka baqaynaa. Marka dadka waxa weye Somaliland way maqlaan ninka waxay Mahdi Guuleed waa nin waxa weye Mahdi Guuleed nin iska hadla maaha, nin mayga hortaagana maaha, nin been looga bartayna maaha. Waa ninkaa siyaasiga ee degan ee waxa weeye aamusan wey. Ma fahantay? Marka waxa uu sheegay waa wax dhaba, maragbuna wuxuu gashtay waxaa siyaasiyiintii waxa weeye madaxweynihii markaa Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Marka shacabka Somaliland way arkaan waxa weeye in waxa uu ku tilmaamay muxuu ahaa Muuse Biixi dad waxa weeye midnimada Waalwaalan oo uu xabsi ku hayo oo midnimo hadduu sheego uu iyaga ka baqayo uu ku tilmaamay.
Walwaalanba.
Marka Somaliland waxaan kula coloobay oo keliya gooni istaag. Maalinka waxa weeye shacabka Somaliland siyaasiyiintooda shacabkoodu ay dhahaan Soomaaliya ka mid nahay, Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo saan waxa weeye dadkii Jigjiga Gaarsa ku nool aan u jeclahay baan u jeclaan hadduu Alla idmo.
Inta ka horeysa laakiin.
Inta ka horeysa Soomaaliya, waayo Ruushku Ukraine baa ka go'day, dagaal buu hadda geli.
Go'da.
Haa, South Sudan aqoonsigeedu waxay caalamka ka shalaytiisan yihiin. Wadanka waxa weeye adduunka ugu da'yar ama ugu curdansan waa Koonfurta Sudan.
Ugu dambeeya. Ilaa hadda way degi.
Haa, marka waa ayaan daro waxa weeye in Soomaaliya la kala qaybiyo.
Aad ba weyn oo mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyra barnaamijkan. Hadda ka bilaad insha Allah barnaamijka caynkan ay u socon doonaa muuqaal sheergaas habdirena wadaag.